Inuu soo daayo xildhibaan xidhan oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama.
Labadaa qoysee walaalaha ee midyaha isku haysteen isbixinayn, wixii ka yimaada inuu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono.
Mas-uuliyiintani oo iskugu jira culimowdiin, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, siyaasiyiin iyo madax kale ayaa shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanay ka hadleen xildhibaan ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Boorama oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Waxay baaq u direen suldaanka beeshooda iyo sidoo kale golaha guurtida Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Annakoo ah faamiligii Allah u naxariistay marxuum Xildhibaan Ibraahim Ciise, waxaan ka hadlaynaa Suldaan Axmed Cilmi Rooble oo aan u igmanay in uu soo daayo ama uu soo sii daayo xildhibaan xidhnaa Mustafa Ibraahim Ciise la idhaahdo. Suldaankaasoo aanu ka sugaynay xalka xildhibaanka, isagoo na weydiiyey hanti lagu soo daayo, hantidiina loo dhiibay. Ilaa iminkana aanu ka sugaynay xalka xildhibaanka ayaa waxa uu hantidii loo dhiibay waxa uu ugu ololeeyey booskii xildhibaanka xidhnaa oo uu nin geeyey, isaga oo aan nagu soo warcelin.
Innagoo suldaankaas iyo aaqilkii jufada in reer Dadar aan u igmanay hawl ahayd inuu soo daayo xildhibaan xidhan oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, ugana dambaynay hanti wixii ay naga dalbadeenna aan u dhiibnay, annagoo tukaash iyo saadba labadaba u dirnay. Kharashkii iyo hawshii aan u igmanay isagoo dhaafay iyo wuxuu sameeyey dhibaato uu kala dhex dhigay laba qoys oo walaalahaa, taas oon uga digayno dhammaan golaha guurtida iyo golaha wakiilada waxa uu suldaankaas wado inay tahay wax been abuura oo ku soo sameeyey qoyskii iyo ehelkii uu ka soo jeeday xildhibaankaas dhaxalka lahaa. Lacagtii markii koowaad aan u dirnay oo ahayd $1,200 oon u dhiibnay inuu ku soo daayo hawshaas ku galo. Kabacdi markii uu haddana inagu soo warceliyey hawshii waa dhadhowdahay oo yidhi albaabadii u dambeeyey hadda furmaya, kharashka soo biiriya, kharash intaas ayaan iniga baahan yahay. Haddana haanu dhiibnay $800, taas oon caddaymaheega aanu soo aan hadda caddaynayno. Waxaan leeyahay dhammaan qoyskaas amba ehelka haddii aan nahay, suldaankaas wuxuu noo dilay si toos oo badheedha, annagoo qoys walaalahayaha oo iska kaaya hor keenay oo qoriga iyo budhka isku kaaya dhiibay.
Waxaa xidhan xildhibaan la yidhaaha Mustafa Ibraahim Ciise Buux ayaa xidhan. Ninkaas suldaanka sheeganaya ayaa loo tegey. Waxa la yidhi soo daa xildhibaankani, adaa suldaankii reerkeehe. Wuxuu yidhi waan soo dayniye, hanti keena, adduunyada hantila'aani ma socotee. Marxab baa la yidhi. Qoyskii wuxuu u dhiibay hanti. Hantidii wuxuu kaga hawlgalay laba xaafadood oo faamiliya oo isku mida oo jaara, qabiil ahaanna qoys hoose isku ah, inuu midyaha iskugu dhiibu kaga hawlgalay. Baaq dheer ka diraynaa been abuurka halkaa ka dhacay. Labadaa qoysee walaalaha ee midyaha isku haysteen isbixinayn, wixii ka yimaada inuu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.